Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo halis amni oo aada u xoogan wajahaya kadib markii uu sharciyad rasmi ah siiyey xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Qalow. Xogtii ugu dambeysay musharaxiinta madaxweyne ee u taagan doorashada iyo guux aad u xoogan oo ka socda magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Aadan Madoobe oo kulmay kalana hadlay qaybaha kala duwan ee musharaxiinta arrimo xasaasi ah. Musharaxiin lagu wado inay isaga haraan tartanka doorashada yaa ka mid ah? Waxaan sameyn doonaa falanqeyn arrintaasi ku saabsan. Farmaajo oo ay ka muuqato quus aad u xoogan oo mar kale ku dhawaaqay inuu u taagan yahay doorashada, iyo xildhibaanadii laga soo doortay Garbahaaray oo ku hanjabay inay isku qarxin doonaan baarlamaanka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Haddii horaan aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay daawadayaal 9-ka bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay, warar soo baxaya ayaa sheegaya in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ahna madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalka xilligan, ayaa waxa uu la kulmayaa hanjabaado aada u culus kadib markii shalay gelinkii dambe Aadan Madoobe uu si rasmi a ugu dhawaaqay inay sharci yihiin xildhibaanadii lagu soo doortay Ceel Waaq oo gobolka Gedo ka tirsan, islamarkaana taageero ka helayay ra-iisul wasaaraha, guddiga FIID hoggaankiisa Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Warar ayaa tilmaamaya in dad la yaqaano oo dowladda ku jira ay si toosa ugu hanjabeen Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe in nolosha ay dhaafin doonaan, waxaana intaasi kadib dhacday in la xoojiyo ciidamada amniga ee guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa la fahamsan yahay in khatar badan uu kala kulmayo sharciyadda uu siiyey xildhibaanadii lagu soo doortay Ceel Qalow. Qaar ka mid a xildhibaanadan oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay inaysan qaadan doonin go'aankaasi, islamarkaana ay ka dhaga adeegi doonaan kulamada baarlamaankana ay ka qaybgeli doonaan, iyagoo tilmaamay in warqadii lasoo saaray aysan lahayn saxiix iyo teembaro caddaynaysa in xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ay ka soo baxday, sidaa daraaddeedna ay iyagu yihiin xildhibaano weli isku aqoonsan inay yihiin kuwa saxda ah ee 16-ka ah ee matalaya gobolka Gedo 4ta sano eena soo aadan. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa culays badan oo uga imaanayay Axmed Madoobe, Saciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha ugu tunka weyn musharaxiinta madaxweynaha. Waxa uu ku khasbanaaday in uu tallaabadan qaado, lamana oga tallaabada xigta ee xilligan ay sameyn karaan Villa Soomaaliya oo lagu bartay in ay sameeyaan qas xilli kasta oo doorashada gabagabo ay kusii dhowdahay. Musharaxiin badan ayaa aada loo hadal hayaa inay isaga hari doonaan doorashada, kuwaasi oo dhaqaale darri aada u xoogan wajahaya. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha, iyadoo loo balansan yahay inay dhacdo Axadda toddobaadka soo aadan 15-ka bishana ku beegan. Musharaxiinta oo ka badan 20 ayaa u taagan xilka ugu sarreeya dalka, iyadoo maalmaha soo socda ay kala caddaan doonto musharaxa dhabta ah ee xilkan loo saadaalin karo. Sida warbaahinta ay ogaadeen, musharaxiinta qaar ayaa qorsheynaya in ay ka haraan tartanka kadib shuruuda adag oo la hordhigay musharaxiinta isku soo taagaya xilka madaxweynaha, kuwaasi oo aysan buuxin karin, sidaasina ay kusoo afjarmayso rajadooda inay noqdaan midkood madaxweynaha ugu sarreeya Soomaaliya. Qodobka ugu culus ee walaaca ku abuuray musharaxiinta qaar ee aysan ka gudbi karin ayaa noqday inay keenaan saxiixa 20 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkan ayaa ujeedkiisu yahay in lagu reebo xubnaha magaca uun ku raadinayay inay yihiin musharaxiin, waxaana durbaba muuqata in uu reebayo musharaxiin badan, kuwaasi oo aan heli karin 20 musharax, waa 20 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo horey ay u sheegeen in ka badan 30 siyaasi inay yihiin musharaxiin, haddana waxaa la filayaa in liiska kama dambaysta uusan ka badan 20 haddiiba aysan ka yaraanin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday musharaxii ugu horeeyey ee shalay isdiiwaan geliyey islamarkaana qaatay shahaadada musharaxnimada ee xilka madaxweynaha, waxaana Ku xigsaday 9 kale, taasi oo tirada guud ilaa iyo iminka ka dhigaysa ilaa iyo 10 musharax oo si rasmi ah dowladdu ay u aqoonsan tahay inay musharaxiin yihiin. Sidoo kale waxaa lagu wadaa Farmaajo oo xalay ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne inuu isa soo diiwaan geliyo, islamarkaana ay suuragal tahay musharaxiin kale in iyaguna isdiiwaangelintooda ay halkaasi kasii wadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada iyo musharaxiintan haddii aynu eegno, magaalada Muqdisho waxay la ciirciiraysaa guud ahaanteedaba doorashada dhaqdhaqaaqeeda, iyadoo ay socdaan kulamo aada u xoogan. Guddiga isku dhafka ee labada aqal ee loo xilsaaray doorashada ayaa weli wada diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta, taasoo socota maalinta labaad oo xiriira. Shahaadasiinta iyo diiwaangelinta ayaa socon doonta ilaa iyo 10-ka bishan oo aynu ku jirno ee May, islamarkaana qorshuhu waxa uu yahay in wixii ka dambeeya loo gudagalo u diyaargarowga xalfadii ay doorashadu ku dhici lahayd. Ilaa haatan waxaa isdiiwaangeliyey 10 musharax, kuwaasi oo shahaadada qaatay, waxaana ay u badan yihiin xubnaha mucaaradka ee dagaalka kula jira Villa Soomaaliya. Dhankiisa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa saacadaha soo socda qaadan doona, islamarkaana magaalada Muqdisho jawigeeda waa guux aada u xoogan oo la eegi doono halka ugu dambeysa ee uu kusoo afjarmi doono. Haddii aynu eegno xildhibaanadii uu ka takhalusay Aadan Madoobe ee lagu soo doortay Garbahaarey ayaa iyaguna soo saaray hanjabaad aada u culus. Waxaa soo jawaabay xubnihii xildhibaanada sheeganayay ee lagu soo doortay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaas oo filanwaa ku tilmaamay go'aankii uu qaatay guddoomiyaha golaha shacabka. Guddoonka golaha shacabka ayaa go'aamiyey in xildhibaanadii lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ay yihiin kuwa 4ta sano ee soo socota baarlamaanka ku matali doona gobolka Gedo, halka xubnihii Garbahaarey aan waxba laga soo qaadin. Cabdiraxmaan Macalin Xuseen oo ka mid ah xubnihii lagu soo dhisay Garbahaarey ayaa sheegay in go'aanka guddoonka baarlamaanka ay gadaal ka riixayaan dowlada shisheeye iyo dad la shaqaysta, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu ku afgawaadsaday in go'aanka soo baxay ay u malaynayaan in guddoomiye Aadan Madoobe uusan waxba ka ogeen, isagoo haddii uu wax ka ogyahay ka codsaday in awoodda dowladnimada uusan ku dulmin matalaadda shacabka reer Gedo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan cambaaraynayaa warqaddii la sheegay inay ka soo baxday guddoonka baarlamaanka, waxaana aaminsanahay in warqaddaas aysan ka soo bixin guddoonka baarlamaanka, laakiin haddii ay run tahay Aadan Madoobe wuxuu Soomaaliya geliyey mugdi cusub, waana ka xumahay tilmaamo dowlado shisheeye inaad qaadato, ayuu hadalkiisa kusii daray. Sidoo kale ninkan ayaa guddoomiyey Sheekh Aadan Madoobe ka codsaday inuu ka laabto haddii uu gaaray go'aankan, islamarkaana uu yahay go'aan aan cadaalad ahayn. Laakiin xildhibaanada laga soo doortay Garbahaarey ayaa dhiiqa lugaha kula jira, islamarkaana dad badan oo sharciyadda yaqaana ayaa horey u tilmaamay in xaq uusan u lahayn Aadan Madoobe iyo weliba Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo iskaashanaya in go'aan deg dega ay gaaraan oo ay ahayd in arrintan guddi loo saaro. Hase ahaatee culays badan oo uu la kulmay Aadan Madoobe ayaa loo arkaa in arrintan ay ku dhacday. Marka aad eegto doorashadan, waxa ay noqonaysaa reer Gedo in 4ta sano ee soo socota ay matali doonaan xildhibaanadan oo uu ku jiro saaxiibka sida weyn uga difaacay weeraradii Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena aada ugu dhow Cabdulaahi Carab, kaasi oo ah wasiirka waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale marba marka ka dambeysa sii dhimanaysa rajada quusta sii muuqata ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wajahayo. Farmaajo oo xalay la hadlayay warbaahinta qaar ayaa waxa uu iska soo duubay muuqaal isagoo sheegay mar kale inuu musharax yahay, laakiin waxaa la yaab noqotay in uu muujiyey in uu markaasi yahay nin doonaya in baarlamaanka sharciyadda uu ku shaqeeyo, islamarkaana codkooda uu ka doonayo. Laakiin baarlamaanka ayuu 2 toddobaad ka hor madaafiic ku garaacay, taasi oo si toosa isaga loogu eedeeyey, maadaama Villa Hargeysa aysan ka fogeen dhinaca Villa Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale waxaa aad iyo aad markaasi u muuqanaysa in rajo uusan lahayn Farmaajo, laakiin rag iska dhicin oo keliya ay ka tahay iyo in teendhada uusan ka baaqsan, maadaama jahwareer xooggan uu ku jiray toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana la sheegayo in sida uu u malaynayay xaalka uusan ahayn, xildhibaano badan oo uu ku tashanayana ay fantashiru fil ardi ku yidhaahdeen. Guud ahaan waa naga inta tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.